Cabdilaahi Farmaajo aad baan usoo dhaweynaynaa, qalbi furan, maskax furan, wadaniyad furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana sugaynaa sababihii u yimiday. Qayb buu ka taabtay, inta kalena wuxuu yidhi de bal markaan nasto ayaan ka sheekayn doonaa, ayaan ka hadli doonaa. Waan isku soo noqonaynaa, waan sugaynaa. Haddiisaan taataabanno.
Adeer Axmed oo noo dulmar, because anigu maba haddaan soo toosay, maba waxba kama dhegaysan.
Horta madaxweynuhu wuxuu sheegay de intii uu sheegay markaan ku noqono, horta dastuurkan la furay uu u yimiday oo de in laysla ogaado wey. Bal dastuurka ma dhammaystirba, ma bedelba, ma amendmentba, waa ma garanayno. Markaa dee waa in la ogaado wey. Dastuurka xagga loo wado iyo waxa loo wado. Markaa halkaa waxaa ku jira badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa kale oo jira, dalkeenu wuu kala tegsan yahay. Waxa loo baahan yahay aragti arkaysa oo damiir dadnimo iyo shakhsiyad leh oo isku keenta dadka, oo dowladda maanta joogta tusta dariiqa runtaa ee Soomaali ku wada jiri karto iyo habka Soomaali loo hagaajin karo. Marka taa waan ka sugaynaa. Waxaa kaloo ku jiri karaa hadallada uu odhan doono, madaxweynuhu wuxuu codsaday in la weydiiyo in Deni iyo Xasan wuxuu codsaday inay heshiisiiyaan Deni iyo isaga. Qayb buu ka yahay imaatinka madaxweynuhu kusoo noqday in Deni loo tago, Xasan iyo Denina laysku saaro gacmaha, ay ummadda Soomaaliyeed dariiq keliya ku hagaan oo u hagaajiyaan. Halkaa waxaad ka aragtaan dulqaadka iyo samirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labadii nin ee u heshiiyey ee ka tuuray xilka baa wuxuu ka jecel yahay inay walaalnimo, Soomaalinimo u wada shaqeeyaan, oy nabad iyo dadnimo ku wada shaqeeyaan, oy ummadda Soomaaliyeed u wada shaqeeyaan. Waa shay lagu farxo, aadna loo soo dhowo. Waxa kale oo jira, federalismiga waa in xal laga gaadhaa oo la dhammaystiraa. Dastuurka dalka Soomaaliyeed oo la dhammaystiro waxa iyaduna waxay dhammaystiraysaa dowlad goboleedada borderkooga, cidda wax wada leh, sida loo wada shaqaynayo, waxa la wada yeelanayo, waxa la kala yeelanayo ayaa iyaduna ku jirta. Marka sababaha loo diidan yahay dastuurku inuu dhammaystirmo waxaa ka mid ah, lama rabo in federaalka laga hadlo oo la taabto, oo federaalku is a temporary institution dalka Soomaaliyeed lagu dejinayay, waa is not a permanent tag for Somalia. Ma la hubo inuu Soomaalida anfici doono iyo inay Soomaalidu ka guuri doonto iyo inuu la joogi doono. Laakiin waxa ka horeeya horta in la dhammaystiro dastuurka federaalku ku shaqaynayo, waa in la dhammaystira oo lagu heshiiyaa 14-ka qodob ee problemku ka taagan yahay in la dhammaystiro wey. Ma aha in dastuurka la bedelo, ma kaas wixii heshiis bulsho ku fadhiya amba pillarska, tiirarka uu ku fadhiyo dastuurkuya ee dastuurka ka hor bulshadu ku heshiisay, madaxweyne keligii ma bedeli karo, bulsho uunbaa bedeli karta. Kaa waa in la eegaa oo la ilaaliyaa. Wixii nimankan federaalka loo sameeyey inay dhammaystiraan weeye. Waynu ka gubanay nidaamkii la odhan jiray, maxay ahaydaanay, 4.5. Run ahaan maalintaan federaalka qaadanay baan ka gudubnay magaca, laakiin weli wuu isdhex socdaa. Maxaa isdhex wadaya? Doorashadaa isdhex wadaysa oo taandhadii la taga marka lagu dhaha waxaa la rabaa in qabiil wax lagu soo doorto. No, arrinkaa waa in laga gudbaan mar horeba, waa horeba in laga gudbaan oo ummadda Soomaaliyeed dhinac loo jaheeyo. Haddii maamul goboleedka la siiyo awoodda uu dadka kusoo dooranayo ee maamul goboleedka ka imanayaan dadku, waa inuu maamul goboleedku noqdaa maamul goboleed ku fikiraya afkaar Soomaaliyeed, badbaado Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed, oo soo xulaya xildhibaano Soomaaliyeed oo ka turjuma Soomaalinimada. Waa inaan laba shaadh isdhex gelinin amba laba jeeb la isku ridin. Oday caaqilaa wax soo xuli, madaxweynaha maamul goboleedkiina wuu ku jiraa oo wuu la joogaa. Waa qalad wey. Waa laba siyaasadood oo parallel oo isdilaya oo haddana wax wada dooranaya noqonaya. Kaa waa in laga Waa inay ummadda Soomaaliyeed ka gudbisaa dowlad goboleedku ay tiraahdo, "No, annaga noguma matashin qabiil, annaga noguma matashin reero." Waxaa isku haystaa balgedo. Waxaad markaad eegtaan, maxaa la idhahdaa, Jubbaland qaybtii barwaaqada ahayd ee ugu ballaadhnayd way kala maqan tahay. Jubbaland saddexdii qaybood ee Jubbaland noqdeen ma dhammaystirna, mana wada joogaan. Caasimadeedii baa la haystaa, cid hadaleysa ma aragtaan. Waa one. Waxaad eegtaan Hirshabelle, problem baa ka taagan, isma rabaan dadku. In la isku qasbo maayana, waa dadku rabitaankooga inay wax ku wada dhistaan, waa in hawshaa laga shaqeeyo. Waxaad eegtaan Koonfur Galbeed, dadka oo dhan ma raalli bay ka yihiin? Miy, kama aha. Waxaad aragtaan qolo sheeganaysa Jubbal, maxaa la yidhahdaa, maxay ahaydaane meeshii, maxay Udubland kuwa sheeganaya ad arkaysaa. Maxaa keenaya? Because dadku wax kama wada tashanin, iskuma raacin wax. Maxaa dadka loo qasbayaa marka? Federaalku waa inuu ka shaqeeyo kani weeyaan, uu dhammaystiro, uu dadka gogol u dhigo, uu hagaajiyo. Arrinkaa waa la garab maray. Marka waxaan leenahay, maadaama uu Sheekh Shariif joogo, madaxweyne Farmaajona soo noqday, ra'iisul wasaareyaashii horena waxaan ugu baaqaynaa inay dalka kusoo noqdaan, sida Xasan Cali Khayre inay kusoo noqdaan. Dabadeedna inaan rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed in la dhegeysto oo ummadda Soomaaliyeed waxa ay rabto lagu daweeyo oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed la daweeyo oo maanta dhinacan u wada dhaqaaqno, daawo Soomaaliyeed inaan wada raadino dhammaanteed. Madaxweynaha Farmaajo waan ku ammaanaynaa inuu arrinkaa isagoo xambaarsan kusoo noqdo. Sida dadka barkii u dhigayaan maaha. Dad waxay leeyihiin Imaaraadka waxa wata, maxaa la idhahdaa, Qadar. No, Farmaajo horeba ma u ahayn nin dhegeysta arrimaha dowladaha shisheeye dhegeysta.
Ma maqashaa, adeer Axmed? Hinda, ma maqashaa, adeer Axmed?
Ya.
Aniga connection iga lumay.
Ma maqashaan?
Haa adeer, waan ku maqalnay.
Si weyn.
Ayaa ila hadlaya. Marka adeeray, waxaa la yidhaahdaa arrinta Soomaalidu waxay u baahan tahay daawo, caafimaad bay u baahan tahay, daaweyn bay u baahan tahay, wax ka qabad bay u baahan tahay, wadaniyad bay u baahan tahay, ku dhiirranaan bay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrinkaa Deni iyo ka dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, odayga, maxay ahayd aanay, madaxweyne Xasan, in la dhammaystiro dowlad goboleedada, in la dhammaystiro oo khilaafka jira laga saaro iyo damacooga shakhsiyadeed nimanka dowlad goboleedada haysta. Waxaad aragtaan nin kastoo dowlad goboleed madax ka yahay waa personal interestkiisa wuxuu joogo. They are not there for our interest, uma joogaan. Problemkeena inay dhammaystiraan uma joogaan, inay eegaan uma joogaan. Laakiin waxaad moodaa in ay hanti keliya urursanayaan oo aragtidoodu kaa tahay. Kaas weeyaan ka laga tegayo. Aan weliba uga nahay marti madaxweynaheena kale, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrimaha uu wato inay ummadda Soomaaliyeed garab gasho oo laga saaro qabyaaladda iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed ka fikirayso. Dadka faraha badan leh ee yimaada spaceka ee ka fikiraya qabiil iyo waxaan loo joogin, kuwa in la iska dhegeysto, laakiin inaan loo jawaabin ayaan idinkana idiin sheegaya. Waayo qaar baa ku oran doona Farmaajo waxbuu sameeyey, waxbuu laaqay. Iska dhegeysta oo ka tuura idin odhan maayo meesha, laakiin jawaab ha siinina, waayo caqliyad wanaagsan male, caafimaadna ka dheefi maysaan. Jawaabta dambe uu idin siinaya haddaad u jawaabtaan, waa topic buu inaga leexin, meel kalena wuu ina geeni, horemana waan galaynaa. Marka dadka, waayo maadaama aan iskugu nimanayno social media, qofkuna telefoonka iska sito, qof kastana waxaad oran aragtaan kolkol waxaad u noqotaan bal kitaabka Qur-aanka noqda, waad garanaysaan oo Ilaahay wuxuu ina yidhi qaar dadka barki waxay noqonayaan kaannahum khushubun musanada, adoo qofka moodaya inuu aqoon iyo caqli iyo wax kugu kordhin, sida uu u labisan yahay, quruxdiisa markaad aragto aad moodaysa meel fiican inuu kasoo toosay, caqli fiicanna ku jiro, wax ka faa'iidaysa. Markaad timaad wuxuu kugu noqonayaa sida geed hargalay oo geedaha barhkood marka haddaad taabato way bururayaan, because hoosta kama nooloo, nafi kuma jirto. Marka kuwaayoo kale waa laga fogaadaa. Qaarna waxa lagu yidhi runtu ma gasho, xaqu dhagahooga ma galo, afkoogana kama sheegi karaan, indhahana kuma arkaan reality hor yaalla.
Oo ma akhriyi karaan kitaabka hortooda ku qormaya, sidiisa uma akhriyi karaan. Sadarkii cajabiyana way ku akhriyi, kii diidayaanna way ka boodayaan. Marka wixii oo dhan baa khalkhal noqonaya. Kuwaana ka fogaadaan inu odhanayaayo, ha u jawaabina, waayo waxba ka dheefi mayno. Maanta waxaan aragnaa dalkeennu inuu khatar ku sugan yahay, oo ayuu ugu sugan yahay, shisheeyana inuu khatar ugu sugan yahay, innaga dhexdeennana inuuna nasii kala durkinayo. Markaa daaweyn baan u baahanaa. Shisheeyana inaan aragno, inagu Imaaraad ma nihin, ma lihin, maxaa la yidhaha, Qatar, Turki ma lihin, maxaa la yidhaha, Sacuudiga ma lihin. Waa dalal iyaguna dana leh, innaguna dal baan nahay dan leh. Cid baan dan ka yeelan karnaa, iyagana innagana dan inaga yeelan karta. Waa mutual interest baa la yidhaha kaas. Marka maxaad aniga ii qaban, adiguna maxaan kuu qabtaa weya. Laakiin aniga i dhegeyso, meeshaan ku mariyana mar wayaan kaa diidan. Ka yeeli mayno waddanna inuu isagu noo dictate gareeyuna yidhaahdo kana idin wanaagsan. Waa kaa kaan rabnaa. Tala Soomaaliyeedse in la iskugu noqdo, maxaa anfacaya Soomaalinimada la isweydiiyo. Waa run, dastuurkooga sidee loo ansixinayaa, maxaa ka qabyaa in la isweydiiyo. Halkee lagu dastuurka goormuu noqonaya dastuur loo magacaa loo bixinaya oo qabya qoraalka laga saaraya? Waa marka afti shacab loo helo ee ummadda Soomaaliyeed oo ku codayso ayuu dastuur noqonaya. Waa in laga shaqeeya markaa inaa dastuurkaa loo banneeyo dhulkii doorasha codaynta lagu bixin lahaa ilaa Low Yacdo ilaa Raaskamboni in loo bixiyo weeyaan, in loo banneeyo weeyaan, oy dadku ka jawaabi karaan, oy u codayn karaan, oy haa iyo maya oran karaan. Waa in laga shaqeeyo weeyaan. Taasina waxay ku imanaysaa caqliyad Soomaaliyeed, waa inay ku timaado caqliyad shisheeye maanta. Waa in dalkeena laga saaro shisheeyaha nabadsugideena faraha kula jira, sida Mike Ryder ninka la yidhaahdo oo saddex weji inagula dagaalamay, adduunku ku soo saaqiday, lacag buu inaga samaynaya. Kow waa marka ugu horeysa wuxuu qabaa gabar reerkeenna, divisionka dalkeenu ku jiraa. Marka wuxuu ku jiraa kala qaybinta reerkeena, dadkeena Soomaaliyeed buu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa luguuyada dowladdeenu ku jiraa. Marka waad aragteen in la eriyey markii hore, haddana waxaa loo soo celiyey ma garan karo. Waa in laga saara Imaaraadka, intelligence waa in dalka laga saara. Ka Sacuudiga waa in laga saara dalkeena. Ka Maraykanka waa in laga saaraa dalkeena. Inta safaaradda ku ogol tahay sharciga keliya waa inay dalkeena joogaan. Wixii ka baxsan intaas waa inu ka baxsana.
Gurigii oo u guuray ayuu uu degan yahay, warar dhahaya waan maqlay, balse waxaasoo dhan waxaa important ka ah inuu safety yahay, inuu fiican yahay, inuu soo nabad qabo gurigiisa uu yimid, inuusan wax dhiba airportka waxaa kala kulmin. Aad baan intaasoo dhan usoo dhaweynaya, ugu faraxsanahay. Dee ujeedada uu yimid wuu isagaa caddeeyey. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan u imid in danta guud laga hormariyo, danta gaara laga hormariyo ayaan u imid, uu yidhi. Ujeedadiisuna maahan sidii Xasan uu 18-kii waqtigii uu yimid, 18 Agosto meedan Maarch, waqtigii uu imaanayay iyo wix uu ku hadlayay iyo mataqaanaa asagii beesha Xasan markuu imaanayay, Farmaajo iyo dowladdiisa iyo Xasan Cali Khayre way soo dhaweeyeenba, xataa si dowladnimo ay usoo dhaweeyeenba, maadaama madaxweyne hore ahaa. Balse isaga hadda xataa si madaxweyne hore ahaa xataa looma soo dhaweyn oo mataqaanaa lama dhihin mataqaanaa maanta madaxweynihii hore ayaa yimid. Balse shacabka intiisa badan ayaa aad iyo aad ula socda oo ayagoo aamusan calooshooda mataqaanaa oo ku jiraa oo rabaan. Sidaas daraaddeed marka waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, soo dhawow. Hadalligii lagugu ogaa iyo wanaaggii lagugu ogaay ummaddan aad mar kasta dhehaysay, mataqaanaa sidaadi ku wad, annaguna waa ku garab taagannahay. Haddii xilkaan Ilaahay mar kale ku idmana, mataqaanaa waad kusoo laabanaysaa Ilaahay idinkiis. Laakiin sidaa hadda aad banaanka uga joogto oo sida sumcadda le ood banaanka uga joogto oo hadallada wanaagsan oo banaanka uga joogto, aad baan ugu faraxsanahay. Marka shalay ninkii ay dhahayay mataqaanaa Farmaajo ayaan kursiga ka tuurayaa ayaa maanta inuu intu gurigiisa ugu tago oo dowladnimada iyo heshiisiis iyo wax walba uu ka sameeyo ayuu doonaya. Bal adduunkan siyaasaddaasi waa iska dhib badan tahay. Saas daraaddeed marka bal aan sii daadihino, bal qof kale hala siiyo. Waa mahadsantihiin, waa ku jiraa khadka.
Ah, Hinda, soo dhowow.
Kan hoosta fuul sulka taagayo wax ceeba Muqdisho wiilka ah ma oran, wax wanaagsan buu yiri. Mar hadda wax lagu karaahiyeysta ama wax suulka hoos loogu dhaogana horta muusan dhihin, wax wanaagsan buu ka hadlay, waana waxa saxda ah. Waxa wadaniyada la yidhaahdana waa wax Ilaahay dadka ku abuuro. Macnaha dadku waasha waa u wada dhasheen, Soomaali ay wada yihiin, laakiin ogaada Soomaalida ay wada yihiin yaa qofna Ilaahay wadaniyad siinayaa, qab saruu siinayaa, fakar wanaagsan buu siinayaa, qofna qab hoosuu siinayaa, calooshiisa inuu u shaqaysto, cadal kama naxayo. Waxaasoo dhan dadku way ka dhex dhalan, guri hooya wada dhashay baa intaa wada noqonaya. Biniaadankaas sidaa Ilaahay u abuuray, ma garan. Marka ninkan nin wadaniya weeye, weligiisba wadani Ilaahay baa u abuurayna. Wax maaragta hadda isaga iska doodoonaya xataa ma aha. Meel alla meeshuu joogo, magaaladii uu joogo ee Buffalo ayaa waagii la doortay baa gabar dadkan gabdhaha ee reerkan jira weyntaabaa macnaha aad farxad la oyday oo macnaha ka sheekaysay oo tiri hadda ka hor meeshii uu joogay baa meel dadka shaqada laga siinaya, dadka qaxootiyaasha shaqa looga doonayay baa boos waxaa soo baxay dumara. Marka wuxuu yidhi gabdho unbaa boos dumar hal gabdhaha abalagareeyey, gabdha Soomaaliyeed oo dhan baa abalagareeyey. Marka markuu soo baxuu yidhi come first come serve, qof hal boos baa hadda furmay buu yidhi oo dumar ah. Halkaa boosna qofkii u hor keensaday application oo shaqooyinkaas ka caadiga ah, xamaalkaan xirfadda ku maanaa aqoonta ku dhisnayn moogta baa iska leh. Maba soo dhigan bay tiri gabdhihiis kale oo jileecdahay oo jooga, adiga jareeweyna lagu siinaa, maskaxdeeda horta ma gelinay tiri, ma garan. Wallaahi billahi talaa been ma sheegaa. Waxay tiri saa aniga unbaa la ii yeeray, ma garan. Qofka bini aadamka markuu cadaaladda yaqaano oo wadaniyadda leeyahay oo qab eexda iyo qashinka iska ilaaliyo, de qofka Ilaahay maarata wuxuu qabto waa la qabtaaba, ma garata. Qof dadkan waa waxay ku kala garan karaan xumaanta iyo samaanta. Marka qofka qabyaaladda inta marto, hebel hebel meesha ha taagnaado, muxuu qabanaya isagoon oranayn, iyo muxuu tari karaa iyo muxuu ka geysanaya? Marka iska dhib macno male. Soomaalida waa sii ilbaxaysa, kuwa maantay dadka u xiga way ilbaxsan yihiin, way arkayaan. Marka qofkii uun iimaan li'i ku dhacdo ma ogi iyo qabyaaladdu iimaanka ka qaado, laakiin qofka kale dalkan wixii u roon iyo wixii wax u tari kara way kala hogaamiyaha way kala baranayaan, ma garata. Marka meesha xuduntiisa ku duugnayd waaye in marka qola tiraahdo ma soo degi kartid, waa isku kaa qarxinaya, iyo dadkii siisowgu keenay baabuurtu keentay iyagoo rooraya 91-dii. Waa iska nasiib darrada weli sul Soomaalida haysatay ka mid tahay. Midda kalena waxa wax looga baahan yahay in wax laga qabtaba u baahan waxay tahay caasimadda iyo nidaamkeeda, in dad soo roray ay sheegtaan, kii ku dhashay xuduntiisa ku duugnaana laga sheegto, dowladna lagu ahaan karo. Taas caqligal ma aha, caasimad maba noqon karto meeshaas markay saa noqoto. Marka waxyaabaha qashinka ah oo yarkaa ku jira caasimadda waa dad ku nool, waa dad Soomaaliyeed oo aad iyo aad weligoodba dhaqan loogu yaqaano qabyaalada iyo balaayada iyo maba aqoonba dadkaasi balaa u keentay, balaa waa loo soo raray, ma garan, alaab loo soo raray bay ahayd. Laakiin Muqdisho wallaahi inaan qabiila laga aqoon jirin dadka ilaa haddeerta xataa shacabkaas jooga qof qabiil ku mashquulsan ma qof walba bariiskiisu raadsadaa. Niman siyaasiyiina iyo kooxa ay wataan iyo waxtaasaa dadka waleeriye ma ahane, weligeedba sidaa weeye. Dembiye waa ka dhacayaan oo dee casuumad weyn oo Ilaahay isugu keeno ummadii weeye moogta ah. Adduunka oo dhanna waa ka dhaca, dambiyadu way dhacaan. Siyaasi xataa ha laga daba tago, dowladnimadu waa intaas. Hadduu dambi dhaco in laga daba tago, marka horena in laga hortago, labadaasay dowladnimadu u taagan tahay, in laga hortaga la saa'idiyo, hadday dhaafto oy dhacdana in laga daba tegi karo la soo qaban karo oo wixii aysan sii socon. Intaasaa dowladnimadu iyo moogtahay dowlad adaygaad maqlaysa, dowlad wanaaggu waa intaas. Ee dembi ma dhacaya, mana dhici doona, mana dhici jira, weligiis wuu dhacaya, wuu dhici doonaa. Waxaa kaloo muhiima dowladnimadu tahay in cadaaladda hagaajiso, macnaha qofkan dambiilaha in cadaaladda la mariyo, sababta dembigaas markaasoo kale wuu ka macnaha ka gabanayo, gadaal u istaagayo markuu arko mid maaragtay madaxweyne, ma fahamta. Marka cadaalad daradii marka meel uu kaga gaban karo qofkaasi male. Markaa mogta marka waxyaabaha noocaas oo muhiimka marka ninka.
Hinda lama maqle, Cabdullaahiyow.
War lama maqla miyaa? Ma go'ay?
Hinda, khadku waa kaa go'ay. Bal ku soco, ku soco.
Igu tiri laguma maqla markaa tiraa hoos u degtay. Marka hal hadda ay maqashin soo maaha. Adeer Axmedna uu soo dhaweeyey, adeer Axmed baa soo galay.
Ha. Ha, adeer Axmed, adeer Axmed.
Soo dhaweey.
Adeer Axmed waan ka faa'iidaysanaynaa.
Aad baa looga faa'iidaystaa adeer Axmed.
Marka Ku soco, ku soco, insha Allah.
Marka waxa weeye ha marka ninkaas waa nin wadani ah.
Ku soco, dhammaystir insha Allah.
Waa nin Ilaahay damiir iyo qabsaday, waa nin ka yaqaana cidda colka cadowga kuwa iyo qofka kale. Sideedaba qofka haddaad garanaysa cidda cadowga kuwa iyo ciddaan kuwa ahayn, waxaan gurigaaga hoostiisa carruurta hadday maanta miriqshaalaynayo, istuuriyeynaya, miliqkucaayo, dheg uma dhigaysa. Kaasha cadowga runtaabaad adigu ujeedaa, kugu aad ku mashquulsan, macnaha wax weyn kuguma noqon, boog kugu noqon mayso dagaalka cunugaaga iyo gurigaaga iyo guryahaaga lagaga hayo, moogtahay. Markaasaad gacmaha ka qaban ama waad kala celin ama waad iska nabarkii baad ka gaban, laakiin wax calool sida ma yeelanaysa, sababtoo ah umaba arag, because cadow kuma aha. Laakiin qofka markuu uusan cuqdallow yahay oo uusan wadaniyad lahayn oo uu maarata hankiisu yar yahay, gurigiisu ku mashquulan yahay, kan la dhashay buu dhagaxa u sitaa, ma fahamta? Markuu dhagaxa u sitaana kii shisheeyey baa laba dhagax usoo sitoo si fiican ugu garaacay, isagii walaalkiisba ku dhufanaya laba dhagax. That's it. Marka
Cabdulaahi oo adeer Axmed kor u soo qaad, waa mahadsan tahay. Hinda ku soco, ku soco.
Ha kor soo saar. Marka nimayow, marka arrintuus waa waxa ninka dadku ma sinna, dadkana waa la kala baranaya hogaamiyaasha. Qofkan marka kolley madaxweynaha waxaan rajaynayaa inuu u yimid, uu arkaa dalkii inuu cadow shisheeye kusoo duulay. Nimankii Itoobiyaanka Buuhoodle xuduudda waa soo buuxiyeen, lagu hayay iyo dhulkaasna maxay tahay meeshii la oran jiray ee ganacsiga oo maaragta xuduudda u ahayd, maxay ahayd meesha xuduudda ahayd?
Saylac.
Saylac maan meesha xuduudda ahayd oo may Ganacsiga meeshu soo maro Wajaale, Wajaale.
Saylac. Saylac. Low yacadde, low yacadde.
May Wajaale. Wajaale.
Low yacadde iyo Wajaale.
Wajaale meesha Macnaha ganacsigu ka socdo Wajaalana way buuxaan. Xuduuddii oo dhan ilaa iyo Galmudug iyo ilaa iyo Gadana way isku ballaariyeen, ma garan, oo wayba joogaan, si fiican oo usoo xoojiyeen. Marka nimankaasi waa la kaxeeyey kolley, saraakiishoodii waxoodiina meeshii lagu hayo oo macnaha loogu talagalay inay la siiyo maxay tahay boobaanna waa la geeyey oo maxaa halkaasay jiraan. Marka halkaas hadda maalinkii horaanoo niri war shar wax kaama dhintee, arrimahaas waxaa la yiri baana wareerisay. War adigu shar wax kaama dhintee, akhir wax kaama dhibee, shar utoog hay. War adigu diyaar garow madaxweynow oo Soomaali kicisay, ka faa'iidaysa kicintooda, ciidankee meesha oo dadka deegaanka hala kiciyo oo hala organiseereeyo oo si hala yeelo. Ma dhag uma jaran maxay tahay madaxweyne Xasan dhag uma dhigay, sababtoo afka wuxuu ka sheegaya ficilkiisa aaday u kala duwan yihiin. Wax ka qaldanna ma garanayno, wax si ah ma garanayno, meesha wax ka jiraan ma garanayno, sababtoo ah dhulaa dadaa tiri war waa cadow, Al-Shabaab baa cadow, iyagaana ku xiga, oo maxaa isu dhowranaysaa? Madaxtooyadana darishadeeda uga muuqataa, maxay diyaaradooda meel u mushaaxayaan? Maxay u joogaan? Maxay ciidamadooda kusoo kubaaraynaya? Maxaa sugaysa? Wuu ogaa, mar hore uu sheegay madaxweynuhu, yiri waa ognahay saraakiishooda inay Hargeysa joogaan, waabad ogtahay. Maxay ka doonaan guriga hooyoodba abhaabul bay ka u tageen. Marka waxaa loo baahan yahay in macnaha dee dhaqdhaqaaq la muujiyo, ciidamada Eritrea la keeno oo xuduudahan lagu safo, iyaguna meeshay joogaan. Hadda 8,000 baa Buuhooda soo fadhiisataa la sheegaya xuduudda, waa gartoomaan dee waa in 15,000 la geeyaa markaas oo kale. Waa in macnaha, laakiin haddaad iska fiirsato, adduunku wuxuu yidhi adduun baa wax kaa celinaya beritood. Adduun muxuu maxay tahay Falastiin wuxuu celin waay? Cid wax kaa celinaysa male, it's up to you. Haddaad iska celin weydana waa lagu qabsanaya, waa dhamaatay. Marka inuu sii.